Waxaan ogsoonahay dowladda federaalka ah inay wixii ugu yaraa maanta inoo quuri weyday oo ciyaarihii xalay toole inalaga saaray. Ciyaarihee inalaga saaray waa wixii ugu yaraa ee dowlad federaal inaga soo gaari lahaa. Wax kaloo weynna kama sugino. Waxaa la yidhi Xasan Shiikh, waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamahoodu haskaba xumaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma laha, midna hee.
Siyaad Barre ku maamay, Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ku maamay. Allah.
Midna khayr ma laha baa la yidhi. Bismillah, Ilaah baa mahad iska leh halkan iskugu keenay xafladan quruxda badan iyo dhallinyaradan quruxda badan ba iskugu keenay. Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa walaalkay, run ahaantii oo nin mujaahida dhalay. Xaskul waxaad maqasheen uun inuu de mujaahid ku dhintay, shahiidkii ahaa keliya. Wuxuu ahaa ninkani aasaasihii halgankan maanta Laascaanood. Run ahaantii wuxuu ahaa iyadoo oo la taagan yahay, ma garanaysaa, xageebaa loo dhaqaaqaa, dadkii dhaqaalahooda ku bixiyey buu ahaa, dadkii dhaqaalahooda u huray buu ahaa. Markii dambena naftii u huray, dagaalka galay, dhaqaalihiisii u huray. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Janatulfardows isaga iyo intii dhimatayba. Xaskul maanta haddaan caawaas nidhaahda ka sheekeeya waxqabadkiisii iyo, ma garanaysaa, kama sheekeyn karno run ahaantii. Waxaan ogsoonnahay ciidanka, aan ogsoonnahay ciidankeenna oo maanta, ma garanaysaa, furinta hore jooga Laascaanood. Wuxuu ahaa Xaskul, wuxuu ahaa oo ganacsadaa buu ahaa. Run ahaantii ilaa haddeer ciidankeena furinta jooga way ka jecel yihiin dadka kale oo dhan. Maalinkiisa dad qaad baa loogu soo dari jiray oo wuu ogolaa, isagoo weliba kiisii, ma garanaysaa, iib ku yahay ba wuxuu ogolaa in Buuhoodle qaadka loogu soo daro oo gaariga loo soo saaro isagoo bilaash ah. Wuxuu ku bixin jiray qaad aan la soo koobi karayn, maadaamaan ogsoonahay maanta maandooriyaha qaadku inuu, ma garanaysaa, dhaqdhaqaaqa ciidanka yahay, ma garanaysaa, waxa lagu dhaqdhaqaaqa ciidan ku dhaqdhaqaaqa uu yahay. Wuxuu ka geystay run ahaantii. Waxaynu ogsoonahay rasaastii inuu Gaalkacyo u diri jiray bilowgii halganka. Ilaahay ha u naxariisto isagu, wiilkiisuna uu inoola mid yahay run ahaantii. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Marka labaad waxaan leeyahay Ilaahay ha ku nabadgeliyo walaalo Maxamed Yare, Ilaahay ha ku nabadgeliyo insha Allahu tacaala. Deegaankaagii oo waxaad tegi doontaa, deegaankaagii oo markii horeba run ahaantii haddaba xor ah, oo markii horena xor buu ahaa. Innagaas haysanay, yaana laga dhaadhicin dad gaaraa bayna haystay. Deegaankeenna innagaa haysanay. Markayna inagu ogolaanay inaanu xabad isku ridnana, deegaankeenni waan xoraysanay. Cid baana inoo talin karayn, cid baanan, ma garanaysaa, inagu maamuli karayn deegaankeenna. Deegaankeenna markii horeba innagaa haysanay, innagaana iska xoreynay, gudaheenna iska xoreynay.
Daraawiish looma taliyaan.
Ha, waxaan leeyahay waxaad ogsoontihiin reer Daraawisheed iyo waxaan ogsoonnahay dowladda federaalka ah inay wixii ugu yaraa maanta inoo quuri weyday oo ciyaarihii xalay toole inalaga saaray. Ciyaarihee inalaga saaray waa wixii ugu yaraa ee dowlad federaal inaga soo gaari lahaa. Wax kaloo weynna kama sugino. Waxaa la yidhi Xasan Shiikh, waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa, maamahoodu haskaba xumaatee, Soomaalidu waxay tidhaahdaa xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr ma laha, midna hee.
Siyaad Barre ku maamay, Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre ku maamay. Allah.
Midna khayr ma laha baa la yidhi. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, madaxweyne Xasan Shiikho, waxaan ku leeyahay, ama Ingiriiska dalka aan u daba fadhiisano oo aanu, garanaysaa, madaxweyne Ingiriiska aanu ka dhiganno, ama adigaa noo madaxweyne ahe, adiguna xukun oo na maamul, oo dad Soomaaliyeed baanu nahaye, xaqaygaanu kaa helno. Waxaynu ogsoonahay dowladda Ingiriiska ahayd, dowladda Ingiriiska oo aynu la dagaalanay oo aynu ka adkaanay, haddana inay, ma garanaysaa, inay faraha kula jirto howlaha SSC. Waxaanu leenahay dowlad waanu doonaynaba inaanu dowladaha waaweyn oo, ma garanaysaa, ogaadeenna gaar ogaadeenno markaasu dagaalka inala soo gelayahay insha Allahu tacaala. Siduu Maxamed Jabuuta uu sheegay, wuxuu yihi ogaadeen waxaanu, ma garanaysaa, usoo kaxaysanaa dowladaha waaweyn markaan la dagaalamino. Diyaar baanu nahay baan leenahay. Ogaadeen oon dagaalkii gelin waa diyaarsan yahay. Reer Nairobi Aad baad u mahadsantihiin, dad qalbi saafiya, dadkii halganka lahaa. Anugu waxba kuma noqon, Ilaahay baa iga soo nabad saaray. Qalas uunbaa, ma garanaysaa, iskaga kay baxday. Waxaa jooga raggii deegaanka usoo dhaawacmay oo Cabdirasaaq ahaa, run ahaantii, oo laba jeer usoo dhaawacmay, oo nin dhalinyaro ah. Raggii u shahiiday, aabbayaashood u shahiideen baa inala jooga caawa. Qalasnimada markaan ka baxay, labadan raggaas tagaan unbaa laygu yeedhi karaa, insha Allahu tacaala. Laakiin raggii hadda maanta xaqa u lahaa oo aynu u hibeynay, ma garanaysaa, waxaynu u hibeynay halganka gobolka Sool, waxaynu u hibeynay dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo dadkii ubad iyo dadkii, ma garanaysaa, waalidkood ku dhinteen iyo ubadkooda ku dhintay. Dadkaasaan, ma garanaysaa, jamaahiir haddaan nahay aanu halganka aanu hibeynay. Dadkii baana caawa inala jooga. Waxaanu leenahay, insha Allahu tacaala, waan guulaysanaynaa. 99% meeshan dooninay bay joogtaa. Annaga waxaa noo garaad ah, annaga waxaa noo madaxweyne ah qofka rabitaanka ayaa ku shaqeeya. Soo saas ma aha? Annaga waa ku celinaya, annaga waxaa noo garaad ah, annaga waxaa noo garaad ah 14-ka garaad. Annaga waa isku kaaya mid jifi jifi, annagu ma kala lihiin, annagu mid baanu nahay. Waxaanu noo garaad ah qofkii rabitaankayga ku shaqeynaya iyo waxaanu annagu doonino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Iga raalli ahaado, kolley nin fagaarayaasha ka hadli jira ma ihi. Marka horta dhalinyar dhammaantiin waa ina salaamay. Allah mahadle halka suukan kulmiyey rag badan oo aan horey aqoon aan hadda bartay. Kolley raggii aan jiidaha wada joogno waxaan ka xasuustaa ninka suldaanka Qalasmaan. Raggaan baan xasuustaa, raggii aan xabadda wada ridi jirnay jiidaha wada joognay. Ninka mujaahidkaa dhalay waxaan leeyahay wiiga nasiib fiican yahay maanta magaaladii xor u tegay oo ku laabtay, kamana imaadeenoo wallaahi waxaan ka jeclaa lahaa inaan joogo Laascaanood maanta. Howlo caafimaad unbaa halkan u imi, iyagana insha Allah inay ii dhammaadaan waan rajeynayaa, inaan magaaladii xore ku laabtana waan rajeynayaa. Isagana waxaan ku leeyahay safar salaama, safarkaaga Ilaahay khayr kaaga dhigo. Nin waxaa ku dhalay haliyey ah, wallaahi qalbiyadeeda ku weyn, aan mar kasta raggaan u duceeyey ka mid ah. Haddaan nahay dhalinyarada dhagaxa tuurasay, raggaanu garab ka heli jirnay buu ka mid ahaa Xaskul, ee mar kastana dhiirigeli jiray. Maadaamaan dhalinyar aan dhagax tuuranay, aanu ka heli jirnay dhaqaalaha ee nagu ori jiray halganka sii wada ee haniyad jabina. Marka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Haliyey buu ahaa, haliyey naftiisa u huray buu ahaa, haliyey aan la ilaawi karin buu ahaa. Ragga aan jeclahay in taalooyinka loo dhisa buu ka mid ahaa. Waxaan ku leeyahay adigana saaxiib safar salaama, magaalkaagii waad ku socotaa iyadoo xor ah, iyadoo maanta maalin ay ka fiican tahay Laascaanood aysan jirin waad u socotaa, waad naga nasiib fiican tahay caawa, maadaama anagu dhul shisheeye aan joogno, adiguna Laascaanood ku socotid. Waxaan ku leenahay anaguna insha Allah waa kaa daba imaalanaa, magaaladeena xoreysanay baad u socotaa. Safar salaamaan ku leeyahay saaxiib. Idinkana dhammaantiin dhalinyaro idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.